Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiinba meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan Magool Media, barnaamijkaad ka daawataan ee dunidiyo haatan Qudus Newsna waad nagala socotaane. Qodobadan barnaamijka kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah madaxweyneyaasha Ruushka iyo Shiinaha oo kulan deg deg ah uu ugu soconayo caasimada wadanka Shiinaha, magaalada la yirahdo Beijing. Wararkii ugu dambeeyey iyo wax warbaahintu ay ka qoreyso ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Madaxweynaha Ruushka iyo Shiinaha oo wacad ku maray inay difaaci doonaan dowladda wadanka Iiraan, arrintaasu Maraykanka si weyn ayuu ugu naxay. Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa halaaga iyo dhibaatada ku haysta xoogaga burcadda ah gudaha wadanka Libnaan. Saraakiil badan oo u dhalatay Israa'iiliyiinta ayaa lagu dilay weeraradii ugu dambeeyey ay qaadeen xogaga gobonimo doonka ah ee reer Libnaan. Barnaamijkaas ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Diyaargarow culus oo ay muujinayaan ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan, barnaamijkaas ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Israa'iil oo si weyn ula yaabtay hadal ka soo yeeray madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump, muxuu yahay hadalkaasina? Barnaamijkan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Waa hagaag, aad baad u mahadsantihiin. Fadlan kanaalka subscribe siiya, la wadaaga saaxiibadina, muuqaalka aragtidiina ka dhiibte. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaad. Waa hagaag, aan ku hormarnay madaxweyneyaasha wadamada Ruushka iyo Shiinaha ayaa kulmo deg deg ah ugu soconayaan oo weliba la werinayo intooda badan xasaasi inay yihiin. Saraakiisha kulanka ka qaybgalaysa qaarkood ayaa aada loo xadidaya, maxaa yeelay qodobada laga hadlayo oo aad iyo aad xasaasi u ah daraadood. Marka Ruushka iyo Shiinuhu waxay si weyn uga hadlayaan, sida la leeyahay, saddex qodob oo ay Iiraan safka hore ugu jirto. Kulanka ugu adag oo islamarkaana xitaa mas-uuliyiinta ka qaybgalaysa ay yihiin kuwa aada u xadidan, sida la leeyahay, oo weliba u badan ragga amniga iyo gaashaandhigga iyo mukhaabaraadka u badan ayaa kulankaasi ka qaybgalaya. Waxyaabaa sida weyn looga hadlayan waxaa ka mid ah, waa la arkaa in Maraykanka iyo xogaga shuftada ah ay dagaal go'aansadeen. Marka sidii looga jawaabi lahaa, sidii Iiraan loo taageeri lahaa, marxaladaha dagaalka uu mari lahaa, arrintaas ayaa si weyn la isula gorfaynaya. Ruushka ayaa weliba, Shiinaha iyo Ruushka markay timaado, dowladda Ruushka ayaa si weyn ugu dhiiran in Iiraan la taageero oo aan marna garabkeeda laga bixin. Maxaa yeelay haddii dowladda wadanka Iiraan ay jabto, sida la leeyahay, Ilaahay kama dhige, waxay noqon doontaa Ruushka iyo Shiinuhu baalaha in laga rifo. Dowladaha Shiinaha iyo Ruushka waxay si weyn uga caraysan yihiin wixii ku dhacay Venezuela. Venezuela labada dalba lafdhabar ayay u ahayd. Waxaa kaloo ay si weyn uga caroodeen sida qaanuunka caalamiga ah ay dowladda wadanka Maraykanka ugu tumanayso, sida iyagu ay hadalka u dhigeen. Marka waxaa marka labadan dal si weyn ugu tashanayaan sidii Iiraan loo barbar istaagi lahaa dagaalka, waxaa laga yeeli lahaa waxay Iiraan iyo Maraykanka mukhaabaraadkooda ay ka heleen, oo markaas iyo dhinaca kale Israa'iil oo la qorsheynayo iyadoo laftarkeed dagaalku in iyadu ay abaabulayso. Marka arrintaas waa barnaamij xasaasi ah weeye. War telefishinka Aljaziira ka soo baxay oo uu baahiyey waxaa lagu wariyey in ay yidhaahdeen labada dalba ay markaas soo saareen hogaamiyaashooda oo ah Shiinaha iyo Ruushka waxay difaaci doonaan qawaaniinta caalamiga ah ee rasmiga ah. Marka waxay difaaci doonaan qawaaniinta caalamiga, maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa Iiraan ayaanu difaaci doonaa oo aynu isbarbar istaagi doonaa, kamana shakiin doono inaan Iiraan difaacno, ayay leeyihiin. Yacni qawaaniinta caalamiga marka haddaan soo dhaweeyo, waxaa laga yaabaa inaad isleedihiin soo Ruushka isagoo wadanka Ukraine oo dal madax banaan ku duulay. Sheekadu sidaa ma aha. Qaanuunka caalamiga waxaa laga wadaa Iiraan amniga Maraykanka halis kuma aha, amniga gobolkana halis kuma aha, waana wadan madax bannaan. Waa dagaalkeeda iyo markaas iska caabinteedu waa mid waafaqsan xeerarka caalamiga ah ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Mana jirin cid looga dacwoodo oo la yidhahdo gardaray nagu haysa, laakiin inta badan Iiraan iyada ayaa la gardaraysanayay 1979-kii markii kacdoonka islaamiga ah uu dhashay ilaa ilal yowm iyada gardaro lagu waday. Tan kale, yacni Iiraan heshiis istiraatiiji ah ayay kula jirtaa labadan garab ee waaweyn. Ruushkana fashil iyo ceeb ayay ka badbaadisay sanadkii 2022-kii markii uu Ukraine weeraray. Maxaa yeelay hubka dowladda Ruushku ay xilligaa ku dagaalamaysay xaqiiqatan ma ahayn hub ay ku guuleysan kartay. Marka hubka ay ku guuleysatay ee ay dunida kaga argagixisayna waa diyaaradihii droonka ahaa dowladda wadanka Iiraan. Diyaaradda caanka ah ee la yidhaahdo Shahiid 136 ayaana markaasi ka mid ahayd. Calaa taxaal, marka labadan hogaamiye si weyn ayay u falanqeeyeen, islamarkaana waxaa la isla go'aansaday, sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan, Iiraan in la difaaco intii la awoodo la difaaci karo. Waxyaabaha dowladaha Ruushka iyo Shiinuhu ay sida weyn ugu fikirayeen waxaa ka mid ah Ciidamo dhulka ah ayay abaabulayaan dowladaha markaasi Khaliijka iyo sidoo kaleeto Masar iyo Pakistan oo isku dhinac ah, iyo Israa'iil iyo Maraykanka, Israa'iil iyo Maraykanka iyo Pakistan iyo wadamada Khaliijka oo isku dhinac ah, iyo Iiraan iyo xulafadeeda oo iyagana isku dhinac ah. Marka maalmo dhoweed waxaan idinla wadaagay in ciidamo badan oo 8000 oo askari ka badan dowladda wadanka Ciraaq gudaheeda la geeyey, ciidamadaas oo ka socda dhinaca iyo wadanka Ruushka. Ujeedada laga leeyahay marka wax kale ma ahayn, waxay ahayd sida laleeyahay inay taageeraan ciidanka Iiraan iyo xulafada Iiraan ee jooga gudaha wadanka Ciraaq, si la isaga difaaco ciidan dhulka ah oo culus oo Iiraan lagu qaadi karo. Laakiin askar Amerikaana iyo kuwa shuftada la isku daray oo keliya kuma filan. Weerarkan la abaabulayaa waa weerar wadamada Khaliijku ay ka qayb qaadanayaan, sida yani u muuqato ay wax u soconayaan, maxaa yeelay dhammaantood isdiyaarinayaan. Bakistan baa ku jirta, Masara ku jirto. Marka soo gurmashada ay Bakistan iyo Masar ay wadamada Khaliijka yimaadeen macnaha ma aha dan iyo sharaf iyo karaamo ummadahaasi loo danaynay ma aha, waa taageero cadowga loo muujinayo weeye, sida muxaliliin badan iyo falanqayaal badan ee warbaahinta caalamiga ka sheegayaan. Waxaa kaloo bilaawtay barnaamij warbaahinta caalamiga ah oo duulaan oo ka dhana dowladda wadanka Iiraan, weliba in lagu leexiyo in la yidhaahdo waxay si weyn u taageertay u burburinaysa wadamada Khaliijka, weerarada Iiraan ay ku qaadayso saldhigyada Maraykanka iyo xogaga burcadda. Cid buunbuuninaysa arka mayso, laakiin telefishinada Carabta oo Aljaziira iyo Alcarabiya waxaas oo dhan yani waxay aad uga hadlayaan, shacabkana loo diyaarinaya sida muuqato. Iiraan baana soo weerartay, Iiraan baa weerar nagu haysa, Iiraan baa halis nagu ah, Iiraan baa maxay maxay maxay. Waxaasaad u moodaysaa si weyn in loo buunbuuninayo ilaa iyo hadda. Ujeedaduna ay tahay dadka in loo diyaariyo dagaal Sunni iyo Shiici ah oo muslimiinta dhex mara, si Israa'iil iyo Maraykanka ay u nabadgalaan. Iyagu waxay rabaan intay dagaalka geliyaan inay isaga dhexbaxaan oo yidhaahdaan haya isku dagaala Sunni iyo Shiici, oo labada dhinacbana ay taageero siiyaan hadday doonaan. Marka hawshaasaa jirta. Calaa intixaal, marka waxaa laleeyahay Ruushka iyo Shiinuhu waxay isla go'aansadeen Iiraan in la taageero, maxaa yeelay labada wadanba xulafay la tahay. 90% shidaalka wadanka Iiraan waxaa dhoofsiisad waxa weeye Shiinaha weeye, warshadihiisa ku shaqeeya. Marka markay ku leeyihiin qawaaniinta caalamiga ayaanu difaacaynaa, waxaa laga wadaa dowladda wadanka Iiraan ayaanu difaacaynaa. Dowladda wadanka Shiinaha hubkeedii iyo haddii laba ku roon yahay wax badan ayay gudaha wadanka Iiraan gelisay, weliba nidaamyada difaaca iyo gantaalo garabka laga turo iyaguna aad u tiro badanayo. Calaa itixaal, dagaal waa loo diyaar garoobaya. Sababta madaxweyne Vladimir Putin uu u booqday booqasho 2 maalin ah, oo weliba markii sidaan tii Trump u dhamaatay isaguna u shaaciyeyba, waxay ahayd in arrintaa laga hortago oo ay Trump iyo nimanka Carbeed iyo xogaga shuftada ah in duulaan culus ay abaabulayeen, kaasaa marka laga hortagaya. Waxaana la leeyahay kulamada qaarkood waa la isu kala yeelanaya hogaamiyaasha, bugaagtaa la is ag dhiganaya. Marka dagaalka saddexaad ee dunida abaabulkii ayaa durbaba waxaad ka dareemaysaa qaar ka mid ah caalamka. Marka Ruushka iyo Shiinuhu weli booqashadii waa socotaa. Fagaaraha waaweyn ee loogu talagalay dadka martida ah in lagu soo dhaweeyana hadda soo dhaweynta madaxweyne Vladimir Putin ayaa ka socota. Madaxdana brief ayay qaadanayaan, laakiin labada maalin waa Arbacada iyo Khamiista weeye. Jimcaha inuu laaban doono ayay u badan tahay. Waa markuu marka Trump leeyahay Sabtida iyo Axadda midkood ama Isniinta ayaan Iiraan weeraraya markuu leeyahay weeye. Dhinaca kale, hogaamiyaha wadanka Shiinaha laftirkiisa Xi Jinping kuma faraxin hadalka madaxweynaha wadanka Maraykanka ee ah waxaan weeraraya Iiraan oo si toosa, maxaa yeelay wixii la isku ogaa waxaasi kamid maaha. Guud ahaana wadahadal wax la yidhahda ayaa joogsaday hadda, wax wadahadal la socda ma jiraan. Iiraanna maraakiibta tirabeelka ah ee markaasi gacanka Hormus joogta siday doontay u fasaxaysaa, dowladaha ay rabtoba halkaas ay ku inmaalaysaa, kuwa ay saaxiibo ka dhiganaysa waa fasaxaysaa. Ruushka iyo Shiinaha kuwa iyagu lamaba taabta, xataa kuwa caalamka galbeedka Spain kuma jirto, Talyaaniga laftirkiisa, kuwa laftirkeeda isku shaanay ayay ka wadaa. Marka dagaal Iiraan lagu qaadana dhibtiis ayuu yeelan doonaa, laakiin kulamadii Ruushka iyo Shiinaha halkaas aan ugu tagno. Laakiin abaabul weyn oo hiil iyo hoo iyo hub isugu jira ayay wadaan oo la siinayo dowladda wadanka Iiraan. Dhinaca kale aan u nimaadno Maraykanka iyo dowladda wadanka Iiraan. Yani xaaladda yani meel culus ayay maraysaa. Ciidanka ilaalada kacaanka iyo guud ahaan Ayaa kordhiyey markaasi feejignaanta ay ku jiraan. Waxaa kaloo hadda socda sidoo kaleeto, sida warbaahintu ay warinayaan, diyaargarow culus iyo bartilmaameedyada iyo wadamada Carabta inta la duqeynayo in la sii kobciyo. Maxaa yeelay xaaladda aad iyo aad ayay margaranaysaa, marbatan ka dambeysa ayuu adag tahay. Waxay ugu talagaleen, sida laleeyahay, khadooyinkay ku dagaalami lahaayeen. Midda kale, Iiraan waxaa kaloo samaysay, sida laleeyahay, waa dabcan waxa warbaahinta loo dusinayo weeye, laakiin xogta dhabta ah iyo taatikada iyo waxay dowladda Iiraan samaynayso iyo military waxay samaynayaan, waxaas cidina looma sheego. Marka arrintaas Iiraan iyaday u gaar tahay, laakiin sida odoroska iyo uu wado waxaa laleeyahay markan waxaa lagu talagalay wadamada waa la kala bartay Carabta, soo maaha? Masar iyo waxay ciidamo soo daabulaya waddanka la yidhahdo Bakistan, soo maaha? Iyaguna haddii diyaaradooda dagaalka la gubo iyo ciidan badanoo Masaariya ee la laayo, iyaguna inay dagaalka toos u galaan ayay sheegan doonaan. Laakiin labadoodaba waa muhaajiriin weeye, gees iyo gees bay kasoo duulayaan. Haddii marka looga talagalo in la weeraro Iiraan, ay wada weeraraan, Masara ugu dhow horta iyada halis bay ku jirtaa. Tan kale, maamulka Cabdilfataax Siisi wax taageero ah oo uu dadka shacabka Masar uu ka haystaan ma jirto. Marka duqaynta Iiraan iyo xulafadeeda ayay noqon doontaa. Baab Almandab baa xirmi doona, Badda Cas ayaa xirmi doonta, Sacuudi iyo xulafadeeda iyo Carab dambe lama arki doono. Xaaladda waxay mari doontaa qaala qowsani oo adna waxa la yidhahdo, sharaf iyo ixtiraam ayaa meel la dhigan doonaa. Laakiin waxyaabaha yaabka leh waxaa ka mid ah doqonnimada Masar iyo wadanka la yidhahdo, haddii laba ku roon yahay, Bakistan ay qabaan. Bakistaanse inay eedi doonto ayaa loo badinaya. Marka maxaa yeelay Israa'iil oo wadankii gubaysa iyo Maraykanka lama hadlayaan, 24-ka saac Iiraan bay weerar ku yihiin. Marka wadamada Khaliijka warkooda waa cadaysteen, lacag wixii lahaana hadda hub ayaa la siisanaya. Marka si baad moodaysaa dowladda wadanka Turkiga oo keliya inay uga aamusan tahay, laakiin ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan, guud ahaan laamaha ammaanka wadankaasi, heegan buuxa inay ku jiraan ayaa muuqata, islamarkaana ay u toog hayaan weerarka kasoo food leh dowladda wadanka Maraykanka iyo xogaga burcadda ah. Waxaa kaloo iyana sidoo kaleeto dhici kara in weerarkaas aanu dhicinba, maxaa yeelay Trump waa nin cajiiba weeye. Marka waa in arkan doon wixii soo kordho haddii Alla ka dhigo. Dhinaca kale, mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka burcadda ah ee dhulka Muslimiinta xoogga ku haysta ayaa telefishinka ama warbaahinta Israa'iil sheeko cajiiba ka soo xiganaysa. Waxaana leeyahay Israa'iil waxay la yaaban tahay oo mufaaja'a ku noqday in madaxweynaha wadanka Maraykanka uu leeyahay maalin heblaaye iyo maalin heblaaye iyo maalin heblaayaanu Iiraan weerarayna. Arrintaas si weyn bay uga naxeen. Waxaana laga yaabaa shanta maalin uu Donald Trump uu sheegay maalin ka mid ah in ay go'aansadaan in Iiraan la weeraro, isla markaana la go'aamiyey hadalkii wadahadalkii gaarka ahaa ee madaxweyne Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha ee Israa'iil Benjamin Netanyahu kulankii dhex maray. Arrintaas maalmahaas mid ka mida inay tahay ayaa laga yaaba. Marka ay sababta ula yaaba inay tahay maalintii la go'aamiyey in la weeraro inuu Donald Trump ka fakatay ama kasbu u yiri iyo inay ka fakatay, iyo isagu laftirkiisu inuu argagax badan uu ka muuqdo oo mukhaabaraadka Maraykanka iyo dadka ammaanka Maraykanka ka shaqeeya xogo badan inay la wadaagayaan, oo isagu laftirkiisa dagaalkan oo Israa'iil ku qasbayso dhibaatada ka dhalan doonto inuu dareemayo. Tan kale, Congresska Maraykanka laftirkood ayaa sheekadan indhaha ku haya, iyaguna waxaa la falaya Jimcaha inay kulmaan. Marka waxaa laga yaabaa in Congresska Maraykanku ay diidaan oo yidhaahdaan ma jirto dagaal lagu qaadayo wadanka Iiraan. Marka haddii taasay soo baxdo, maxaa la samayn doonaa garan mayno. Laakiin Israa'iil arrinka ah inuu Trump yidhaahdo Sabti iyo Axad iyo Isniin iyo Talaado iyo toddobaadka soo socda mid ka mid a ayaanu Iiraan weeraraynaa, arrintaas welwel xoog leh ayay ka abuurtay gudaha xogaga burcadda ah ee dhulka Muslimiinta xoogga ku haysta. Tan kale, waxaa iyaduna khubaradu ka leeyihiin, haddee dagaal la qaadayo la isu sheegaya maxay tahay? Maalin hebel baan kusoo weeraraya, dagaalka maxaa laga wadaa? Marka ninkii Trump ahaan inta badan nin la saadaaliyin kara maaha, waa hawshiisuna waa hawl aad iyo aad u dhib badan weeye. Marka waxaa kaloo warbaahinta la warinaya iyaduna oo diyaargarowgan iyo marka la eego diyaaradaha istaraatiijiga ah ee dowladda wadanka Maraykanka, matalan KSC 135 diyaaradda la yidhaahdo, adigu diyaaradaha shidaalka qaada ee diyaaradaha kale hawada ku siiya ayaa iyaguna aad u tiro badnaanaya. Laakiin yacni wadanka Ciraaq ayaa la leeyahay meelaha ugu badan ee laga duuli doono waa wadanka Ciraaq. Ciraaq waxay noqotay, sida laleeyahay, albaabka keli ah ee wadanka Iiraan kansar ku noqday. Maxaa yeelay Maraykanka iyo Israa'iil waa hore ayay saldhigyo military waxay ka samaysteen oo qarsoodi ah saxaraha wadanka Ciraaq, wadanka la yidhaahdo. Marka duulaanka Iiraan lagu qaadayo inta badan laba wadan ayaa lagaga duulaa, waa Suuriya iyo wax lagaga duulaa Ciraaq.
Iyo wadanka la yiraahdo Urdun ayaa lagaga duulaa, maxaa yeelay intooda badan wax macana lama joogaan. Urdun waxaa jooga kuwo jaajuus ah oo cadowga u shaqaynaya oo weliba Israa'iilba aad mararka qaar ay qarsan noqonaysa. Marka Ciraaq marka waxaa laleeyahay waxay noqon doontaa meelaha sida ba'an looga dagaalamayo oo yani maryo dhiigla la kala furan doono. Waa aniga idin lahaayo, Ruushkana ciidamo ayuu gudaha wadanka Ciraaq soo geliyay oo ilaa iyo 9,000 oo askari oo looga hortagayo ciidamada dhulka ah ee markaasay Maraykanka iyo Israa'iil ay abaabulayaan iyo wadamada Carabta. Marka xataa dagaalka dhulka waxaa suurtagal ah ciidamadan Masaarida iyo kuwa la keenayo Bakistaaniyiinta xataa in la leeyahay halkaa geeyo, ciidamadaas ay dhulka kasoo dagaalami karaan ayaa xitaa iyagu qudhooda loo badinaya, maxaa yeelay iyaguna Israa'iil iyo Maraykanka ayay u shaqeeyaan marka dhan walba laga eego. Alaa taxaal, hawshu marka aad iyo aad bay u culus tahay. Saldhigyada Maraykanka iyo Israa'iil ay ku leeyihiin ee qarsoodiga ah iyo kuwa aan qarsoodigaba ahayn in laga duula doono ayay u eg tahay. Dowladda wadanka Iiraan awood ay isaga dhicisona ma jirto, waayo Ciraaq waa wadan gumaysi ku jiro weeye. Weli ciidamadii Maraykankaa jooga, xogagii shuftada habaa jooga, NATO hataa ciidamo tiro badan baa ka jooga, inkastoo qaarkood ay dhawaanahan sheegeen in ciidamadoodii ay dib u celiyeen. Alaa ayta xaal, Ciraaq waxaa laleeyahay waa meesha ugu badan ee lagu hardami doono. Iiraan qudheeda ilaa iyo 300,000 oo askari ciidamo ku dhow ayaa u jooga. Marka kuwa Ruushka hadda la warinayo lagu daro, ilaalada kacaanka, ciidanka Qudus la yiraahdo, xoogaga Xisbullah Ciraaq la yiraahdo, isku dardar. Alaa ayta xaal, xaalka halkaasuu maraya. Waa hagaag, cafwan. Markan aanu tagno Libnaan. Libnaan koonfurteeda waxaa ku haystay ciidanka xoogaga burcadda ah ee duulaanka ah weeraro noocooda oo kaleeto aan la arag. Xataa weerarada droniska ah iyo xogta siday u hayaan ee xoogaga reer Libnaan ay dagaalkaasi ugu jiraan, wax lala yaabay oo khubaradii caalamka markay falanqeeyeen ay la amakaagan bay noqdeen. Xataa hadda way iska daayeen duqaymihii, waaba iska dhaafeenba. Diyaaradihii droniska waxay noqdeen yacni ciidanka xoogaga burcadda ah laba laba askari inay u socon waayaan ayaa lagu kalifaya. Mararka qaar generaalada iyo saraakiisha xataa telefoonka inay ku shiraan oo ay telefoonka ku wada hadlaan oo ay Zoom ku wada hadlaan bay maraysaa, oo nin walba dhagax hoostiis intuu galo uu diyaaradaha. Markaasaa waxaa la arkayaa inta dhowr diyaaradood la watay ayaa ciidankii shuftada oo meel fadhiya ayaa sida loo haddee ciidanka iyo gaadiidka shuftadu waxay u hoobanayaan si aan la arag. Guul ay ka gaaraan iska daaya, bal e waxay leeyihiin Ilaahayow na bixi. Waxyaabaa qaar yaab kale waxaa ka mid ah diyaaradda daroonka ciidankii bay raacaysaaye. Adigu ma aragtay nin xoolo raacayo? Way raacaysaa maanta dhan, way daba soconaysaa, way daba soconaysaa, way daba soconaya. Hal kelin maaha, shan, lix, toddoba ilaa iyo 20 may diyaaradood weeyaan. Ciidanka marka markii ay degaan oo ay istiraadaan nasta ama meel fariista ama ciidanku ay xataa biyo cabayaan bay dul tagayaan. Markaasaa dhag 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 dhag, gaadiidkii askartii waxaa weeye laa tubqi walaa tadar weeye, waxna kama tagto. Marka ciidankii bay raacayaan. Ciidanka inuu socdo maaha, hadduu fadhiin waa dul joogaan meelaha isgaarsiinta iyo meelaha taliska ka dhiganayaan iyo wax oo dhanba gacanta. Mararka qaar waxaa is leedahay, war nimanka ma geedaha wax usoo basaasa? War nimankaasu caadi ma ah. Yacni siday xogta daqiiqda ay u hayaan diyaaradaha droniska ah, yacni waa ituso itaabsi weeye. Xerayo dhan oo ciidanka shuftadu ay leeyihiin ayay intay weeraraan waxay ka dhigayaan waxay dileen iyo wax dhaawaceen. Markaasaa ciidanka kala cararaya, kuwa qoryaha tuuraya, qaylada yeeraysa ma malaysan kartid. Haddii lasoo laabtana waa ka daran tahay sida laleeyahay, oo jidka lagu soo laaban lahaa howlgallo cajiib ah ayaa laga diyaariyey in ilaa iyo ku dhowaad webiga Litaali ay socdaan xogaga burcadda ah. Waaba qorshe loo dhigay baa laleeyahay. Ciidankan ha galaano, ha sii fogaadaano, hadhow marka maalin uun inay laabtaan soo lama rabo. Halkaasa iyaguna waxaa loo dhigay, waxaa laleeyahay yacni jidgooyooyin iyo kamiinooyin isdaba joog ah. Qaar ba waxay ku leeyihiin ciidankan gudaha galay wax ka soo laaban doona waa tiro aad u yar, maxaa yeelay wax gadaashood lagu diyaariyey ayaa aad iyo aad u dhib badan. Maxaa yeelay meelaha kookooban ee joogaan intuu dhexaysaba raggaasaa degay sida laleeyahay. Laakiin diyaaradahan droniska markaad khubarada CNN iyo Fox News iyo warbaahinta CBS News iyo waxay khubarada Maraykanka ka sheekeynayaan dagaalka nimankan burcadda ah gudaha wadanka Libnaan ku haysta waxa la arkay ma ahaanba. Gantaalkii la tuuri jiray iyo duqeymihii hadda waaba iska dhaafeenba, maadaama gudaha loo soo galay. Kaali arag, yacni drones xoolo sidii yani qof ari raacay oo kale saas iskaga daba socota, waa lagu soo duubaya. Halka shan askariyaa fadhida, xagga shan gaari baa taala, xagga madaxdaa ku shirsan. Yani xataa ciidanka shuftadu korka iska salaamaan ee laba askari soo lama rabo. De ciidanka inay duulaan oo ay baabuur qaataan oo ay meel qabsadaan soo lama rabo, waaba la daajinayaaye. Mar allaale markii la dego Oo ciidanku ay degaanba waa la soo gelayaa oo gowday kaga dhigayaan. Marka waxyaabo yaab leh waaye. Waxaa la leeyahay marka yani Xisbullah waxay fahantayba markan uma baahanba dad in la geliyo diyaarado. Yani Ilaahayba waxaan soo xasuustay aayad kitaabka Ilaahay ku jirto weli: "Alam tara kayfa facala rabuka", kama qaala lahu tacala bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim: "Alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiili, alam tajcal kaydahum fi tadliilin, waarsala calayhim tayran abaabiila tarmiihim bixijaarati min sijiilin fajacalahum kacasfin ma'kuulin." Suuradan oo min bilow ilaa ay dhammaad ah ayaa nimankii ku socoto oo ituso itaabsii ah oo si live ee loo arkayo, yacni kacasfi ma'kuulin waa yani sidii balk oo kale loo shafaya ciidanka iyo gaadiidkooda can bikrati abihi waa la dubanayaa. Ilaa iyo 45,000 oo askari wax ka badan inay ku galeen ayaa la weeraraya. Marka dee maxaaba gelid ah dee ciidan aan isu imaan karin, aan guuri karin, aan dhul qabsan karin, mar allaala markay kulaadaana intay diyaarado qaataan ayay dadka masaakiinta ah ee meelaha ka agdhow dhow dukum daakum ka dhigan. Alaa taxaal, halkaasay maraysaa hawshuna, aad iyo aad bay u adag tahay. Kolley iyo kolley gobolka dhinaca kale Xuutigana diyaargarow culus ayaa dhankooda iyaguna laga soo warinayaa, dagaal wiiro wiiro ah oo aad u culus oo kii hore ka culus kana khasaaro badan. Calooshood u shaqaystayaal ee Carbeed nimanka xijaaban kuwa badanoo ka mid ahana biidn illahi inay ku bixi doonaan ayaanu aaminsanahay. Dhinaca kale, Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta ayaa waxay samaysanayaan barnaamij la isku yiraahdo yani khal khandag ama wadajir, ciidan wadajir ah iyo nidaam difaaco wadajir ayaa la dhisayaa. Waxaana hadda hawshaas ay ka socotaa Imaaraadka Carabta. Marka ciidamo wadajir ah iyo nidaam difaaco wadajir ah ayay dhisanayaan Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya. Marka Imaaraadka Carabta iyo nimankan la yidhaahdo Kuwait iyo Baxrayn iyo waaye badan bay dad muslimiina cadaabeene, iyaguna saacadahood wal ayaamu baynana. Waxayna u badan tahay insha Allah wadamadaasi in laga nasan doono faajiriintii in badan maamulaysa. Sacuudi Carabiya iyada si kale in loo gilgili doono ayay u badan tahay. Marka wararkani wixii kusoo kordha waynu isla eegi doonaa. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibadayo, kanaalka subscribe siiya, nala wadaaga aragtidiina waxaa idinka baxay barnaamijka. Dib intaanu kulmi doono haddii Allah weyn ee waaxidka uu noo ogolaado mar kale, nabadgelyo.